Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Shirkii wadatashiga qaranku waa furmay. Dhinac waxaa fadhiya Somaliland oo uu matelayo ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Saalax. Dhinac waxaa fadhiya Firdhiye oo isla isaguna waqooyi matelaya iyo Khaatumo State of Somalia. Dhinaca kale waxaa fadhiya Qoorqoor. Dhinaca kalena waxaa fadhiya madaxweynayaashii kale. Waa la dhan yahay, ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii kulliba. Arrintii waxay ku liicdaa baa la leeyahay Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe oo goobtaas ka maqan. Miisaanka kafadda waxaa la saari doonaa hadalka Deni iyo hadalka intaasoo nin. Ma waxay tegi doontaa hadalka Deni iyo Axmed Madoobe oo ah in loo noqdo meesha la yidhaahdo teendhadii ama shir wada tashiya, mise tolow sideeddaa nin oo iswata, mise waa lix, waa lix maamul goboleed, saddex tobankaa nin oo iswata miyaa miisaanku dhinacooda raajixi doonaa oo siday wax u wadaan bay noqon doontaa? Salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadday kuu tahay soo tuko. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa warkaani waa war farxad leh, sababta oo ah maadaama Soomaali isu timi, aayaheeda inay ka tashatona isugu timi. Marka koowaad waa war farxad leh. Waxa kale oo ka daba imaanaya warar kale oo isdaba jooga, laakiin maanta waxaa caddaatay maqaamka uu ku fadhiyo Firdhiye inuu yahay Khaatumo State oo uu la baawar yahay ninka la yidhaahdo Qoorqoor, Guudlaawe iyo Lafta Gareen, iyo isaga oo wuxuu yahay weliba Khaatumo State. Waxaa kale oo goobtii fadhiya Banaadir State, iyaduna waa Banaadir, maqaamka gobolka uu ku fadhiyo ninka loo doortay guddoomiyaha ahna duqa magaalada Muqdisho. Waa shan. Waxaad ku dartaa Saalax oo Somaliland matalaya iyo ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha, sideeddaas. Marka sideed nin oo kafad la saaray iyo hal kafad oo ay wada saaran yihiin Deni iyo Axmed Madoobe, tolow keebaa baawar badan doona? Waxaa ka haray loolankii 2026-ka bisha shanaad 15-keeda. Waxaa ku eg doorashada loo madlan yahay ee teeramka Sheekh Maxamuud uu ku soo dhammaanaya, Xasan Sheekh Maxamuud. Si kasta ha ahaatee, wararkii ugu wanaagsanaa ayaa ka soo yeeraya Muqdisho, maadaama intaasoo Soomaaliya oo is-ogol ay meel fadhiyaan. Waa wax wanaagsan, wax lagu farxana waa tahay. Balse madashaa ma loo dhan yahay? Beesha caalamku oo ah madaxtooyada dhabta ah ee Soomaaliya laga hago, macquul ma tahay in ay ku qancaan oo aragtidaas ku qancaan oo waa loo dhan yahay ay qaataan? Macquul ma tahay sida wararka ka imaanaya maamul goboleedyada dowladda Soomaaliya? Kulligood waa cabaadayaan, waa qaylinayaan. Beesha caalamku waxay ka jaranaysaa waxyaabihii ay siin jireen. Sababta kalifaysaana wax kale ma aha ee waa wadar ogol la'aanta. Hadda marka ma ka turjumi kartaa barnaamijkan hadda doorashada, macnaha shirkan madasha wadatashigu, maadaama xoogaa la soo badiyey, ma dhici kartaa reerihiina ka wada muuqdaan oo aan cidi maqnayn? Macnaha reer markaynu ka hadalno, cidima maqnaa. Reerihii meesha awalba isugu imaan jiray waa dhan yihiin baa la leeyahayoo. Shalay haddii uu u fadhin jiray Deni oo Jubbaland aysan jiri jirin, laakiin Puntland ay fadhin jirtay, reer bay meesha ku fadhin jirtay. Haddana haddii Jubbalandna maqan tahay, ay maqan tahay, markii horena Puntland oo maqan, Jubbaland waxa matalayay Daarood ku matalayay, sida saxda haddaynu dhigno Jubbaland. Hadda haddiiba Firdhiya joogo iyo ra'iisul wasaarihii, meesha waa beesha caalamka waa lagu qancin karaa. Macquul ma tahay? Waxaa laga war sugayaa 2026-ka beesha caalamku waxay ka tiraahdo. Saddexdii bilood waa la qabtay. Maalin dhexdaasa waxaa soo baxay arrin yar oo yaab leh. Ninka la yidhaahdo Yoweri Museveni iyo madaxweynaha oo baraya Hawiye, Daarood, Isaaq, isagaa u yeerinayo barayay.
Yoweri Museveni markii la barayey wuxuu u baranayey waa madaxweyne Soomaaliya isu sallaxayay inuu noqdo. Hadafka iyo ulajeedka uu lahaabaa waxay ahayd marka uu madaxweynuhu barayey inuu madaxweyne Soomaaliyeed isu sharaxo oo uu booskii waaba u sharaxan yahay, wuuna qaatay shuruudaha hadday ka soo bixi waayaan. Wuxuu u baran waayey intaa, wuxuu u baranayay waxay ahayd intaa. Hadda marka waxa la dhihi doonaa waa dhan yihiin, laakiin waa nin garanaya oo yaqaan in ay maqan yihiin laba maamul oo mug iyo miisaan leh. Keligiisna ma aha ee beesha caalamka oo dhan baa og. Shirkaas communiquega ka soo bixi doona ama war murtiyeedka laga soo saari doono maanta wuu socon doonaa. Waxaa laga yaabaa berri iyo saa dambe haddii ilahaydmo inuu sii socdo. Waxa laga soo saari doono wax Soomaali ka turjuma ma noqon doonaan oo Soomaali ay u dhan tahay oo Soomaaliya o dhan ku qanacdo, mise waa wax aan dhacayn? Adiga aragtidaada waa la rabaa, laakiin sida muuqata war murtiyeed ay ka maqan tahay Jubbaland iyo Puntland socon mayso, mana socon karo, adduunkana kama soconayo. Sidaa ay qabyada u tahay bay qabyo u ahaan doontaa. Waa dhici kartaa in xoogaa cimri dheeraysi uu sii jiro oo madaxweynuhu sannad ku darsado ama laba ku darsado ama bila ku darsado, macquul waa dhici kartaa. Laakiin maadaama ay dowladda Soomaaliya la mid tahay tusaale ahaan carruur yaryar oo guri ku jira oo aabbahood wax ka suga, ama shimbiro, shimbirtu markay saddex ama afar dhasho, afartaas buulkay fadhiyaan, way u soo qaraab tagtaa, dirindiir iyo waxay u soo heshaba meeshay u keentaa. Afar xaba ama shan bay afka ku soo qaadaa, markaasay midba mar afka u gelisaa. Hadda hadalkaygaa u qaado, hadalkaygaa si dhaba u qaado. Shimbir qofkii yaqaan baa yaqaan, midba mar bay afka u gelisaa shimbirtu. Markay midba mar afka u geliso kadib maxaa dhaca? Kan waa dhergey, kan waa dhergey, kan waa dhergey, kan way dherginaysaa. Sidaasoo kale beesha caalamku afka wax ugu gurtaa oo u siisaa. Shimbirtaasi hadday kala tagto carruurta waxa ay siinayso u keeni weydo, ama mid yaroo halkaa maraya hadduu luqunta ku dhufto ka waran, hooyadiiba ay dhimato, gaajay u dhimanayaan, meeshay gaajo ugu dhimanayaan. Haddii aan aabbihii u noolay, aabbihiina galayr baaba la tegey mar hore, waa dhimanaysa. Dowladda Soomaaliya marka waa sida shimbirahaasoo kale oo meesha saaran oo hooyadoodu qaraab tagtay. Beesha caalamka marka quudisa weeye macnaheedu, ulajeedka aan ka wadaa waa saa, beesha caalamkaa quudisa. Marka midba marbaa afka wax loogu guraa. Marka mashaariicdaa laga xilanayaa bes, waxaa la siinaya baa la joojinayaa, waxaa la dhahayaa musuq maasuq, dhag dhag dhag, qaraaba ogo World Bankiga iyo waxa ay siiyaan beesha caalamku, jag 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 jag, khalaas. Wuxuu ku khasban yahay marka meel cidla ama fadhin karo, ama Deni ha ahaado, ama Axmedoobe ha ahaado, ama Xasan Sheekh ha ahaado, ama Ciro ha ahaado, midkoodna ma fadhin karo meel cidlaa. Waa in quudkaas la quudinayo la sugo weeye. Amarkooda inay amarkooduna waa qaadasho, waa in amarkaa la qaato. Marka amarkaas wadar ogol ma jiro. Wuxuu Siciid Deni taagan yahay wixii dastuurkii iyo arrimihii shuruudaha uu wato oo dastuurkii uu ka mid yahay, haddii aan laga laaban gogol ma imaanayo. Taydii baa ii taagan, gogoshii wadatashiga baa ii taagan, Soomaaliya aayaheeda looga hadlaayey waa in laisugu yimaadaa. Marka hadalkaas maanta iga qora. Waa heshiin karaan qolyahan oo dhan, laakiin waxay noqon doontaa haddii aan barnaamijta Siciid Deni uu wado Madaxweyne Xasan Sheikh uusan ka tanaasulin. Waxaa lagu tilmaamaa Siciid Cabdulaahi Deni shaqsiga ugu siyaasadda qallafsan Soomaaliya, meeshuu qabsado aan ka fuqin oo sii dayn. Maadaama meeshuu qabsado uusan ka fuqayn, uusan sii daynayn, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku khasban yahay, waxaa lagu khasban yahay intiisa loo yeelo. Waxayna noqon doontaa haddii aan Xasan u tanaasulin oo Xasan uusan faraha ka qaadin oo go'aan cad uusan ka qaadan, waxay noqon doontaa In tiisa hadhow ay noqoto oo Soomaaliya la yidhaahdo dib ha loogu noqdo, oo Xasan iyo Siciid oo wada socda in ay gacanta u geliyaan Soomaaliya beesha caalamka, Soomaaliyana ay daaqadda ka baxdo. Wixii la oran jiray Soomaaliya mar walba waa sheegaa, kumeelgaarkii laga yimi in dib loogu noqdo, la yidhaahdo war waxani waa wuxuush, ma heshiin karaan, wax fikira iyo wax hadala iyo wax go'aan ah ay meel wada dhigan karaan totally ma jirto. Sidaa daraaddeed war waxan bakhtiga ah gacan kale ha lagu cesho kumeelgaar, sababtoo ah war wax meel la imaada. Dowlad baa la dhisay kumeel gaara, kadib waxaa la yidhi wuxuun la imaada, war wax isku duuban la imaada meel oo laydinka aqbali karo oo ummaddu. Waxbaa la soo dhoobdhoobay, shir baa la sameeyey. Sheekh Shariif baa inta wax soo amaamuday iyo ra'iisul wasaarayaashii la shaqayn jiray, Cabdiwelina ugu dambeeyey, bay keeneen wax la afgaran karo oo la qaadan karo oo lays oran karo dowlad Soomaaliyeed wey. Waa la aqbalay. Maanta haddii tiisaa u kala daadato oo Deni iyo Axmed Madoobe, Axmed Madoobe isagu wuxuuba taagan yahay. Horta fiiri, hal ogaada, shuruuduu wataa Axmed Madoobe Deni, laakiin Axmed Madoobe muxuu taagan yahay? Waa shirkad, dowlad Soomaaliyeed maaha, mana aqoonsanin, maba aqoonsanin buu taagan yahay. Waa shirkad Soomaaliyeed, waana kaa duulaya Imaaraadka, meeshuu doono, Etoobiya, meeshuu doono aadaya. Waa dowlad halkaa isagu joogta. Tanna wuxuu leeyahay maaha dowlad. Dowladdiina markay ku soo duushay ka adkaa, oo waa kii uu u celiyey dhallinyarada, dhalinyar Soomaaliyeed wey, hubka inta kala har ordayda iska noqdaniyo waa laydin soo qalday. Siciid Cabdulaahi Deni shuruudihiisa marnaba Xasan kama tanaasuli karo, sababtoo ah Xasan wuxuu samaystay xisbi, xisbigaas waa lagu midaysan yahay. Wuxuu rabaa madaxweyne aan dhicin inuu ahaado, qaab boqortooye ah. Dalkii geday waxa u dhiman baaqigaa in uu sii haystuu rabaa oo uu madaxweyne sii ahaado. Wax allaale iyo wuxuu gadi karo, wax allaale iyo wuxuu xalaashi karo, wax allaale iyo wuxuu wanaajin karo, wax allaale iyo wuxuu heer fiican gaarsiin karo, intaba inuu sameeyuu rabaa. Fikirkiisa iyo taladiisa isagoo cidna wax ku aaminin inuu saa ku socdo, qaarna ilmihiisa geysto, qaar ma garanaysaa, qaab noocaas ku socdaa. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Denina waa nin soo taagan oo aan innaba aqbali karin oo aan aqbalayn ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah barnaamijka xinka ah waa ku dheerayaa maogta. Hadda ka hor waatuu halkaa inta ka galay Farmaajo halkaa fadhiistay oo sina laga saari waayey ilaa uu filada ka saaray. Haddana Xasan buu ku dhegan yahay, waxayna u badan tahay filada in hadalkiisu shaqeeyo, sababtoo ah dimuqraadiyad baa la qabanaya, xisbiyaa isdiiwaan gelinaya, lix xisbi baa isdiiwaan geliyey, sagaal xisbi baa maanta isdiiwaan geliyey, 100 bay marayaan, 5000 oo xisbi isdiiwaan geliyey, doorashaa laga qabtay meel heblaayo, magaalo heblaayo isdiiwaan gelin ka bilaabatay, meeshaasaa isdiiwaan. Waxaas ku tiri kuteenta ah waxay ku dambayn doontaa hadalka Deni iyo Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya Axmed Madoobe maamul goboleedu ma aqoonsana, isagaa isdoortay buu yidhi. Kuwan taradhaafka ana maamul buu aqoonsan yahay, dowlad buu aqoonsan yahay. Waa taradhaaf, tarihii bay dhaafeen, xilligoodii way soo moodeen, xilligii loogu daray bay xataa qaarkood dhaafeen. Shib madaxweynaha ugu daray laga hadli maayo, sababtoo ah waa maamul goboleed uu 100% gacanta ku hayo. Labada maamul goboleed oo uusan gacanta ku hayn waa Jubbaland oo Axmed Madoobe iska dhoordhoobtay. Axmed Madoobe Jubbaland isagaa gacantiisa ku samaystay, welina isagaa fadhiya moogta. Puntlandna waa tan goonida taagan. Somalilandna awal bay maqnayd xoogaa iska dee, ma garanaysaa, Saalax baa meesha fadhiya. Xildhibaanadoodase inay matalaad dhaba ku leeyihiin Muqdisho oo ay soo taagan yihiin waa caddeeyeen. Oo maalinkii dhoweydoo Laascaanood Khaatumo State baa la fahmay in aysan midayn Soomaaliyeed u joogin, laakiin ay u joogaan matalaad ay Somaliland matalaan meesha inay u joogaan. Intii dee indheer garadka ahayd oo awal ogeyd way ogeyd, laakiin dadka aan aadka waxu fahmin oo gadaalka soo gaar siyaasadeedka ah maalinkaa dhoweyd bay ku baraarugeen oo dheheen waryaa warilaa xildhibaanadu Soomaaliya maba ahayna, waxay ahaayeen Somaliland bayba danaheeda ka shaqeeyaan. Markii lalahaa maamul goboleedyada waxaa loo samaynayaa golo saraa la samaynayaa, qoladaas sare waa in maamul goboleed kasta intaas ka timaada, Oo Somaliland intaa in la eg laga keenayay, intii Puntland ka timi in la eg laga keenayay, dadka qaar baa dhoonaa aan waxaan fahansanayn, laakiin xaqiiqada dhabka ahayd maalinkii dhoweyd bay ku baraarugeen. Si kasta ha ahaatee, shirkaas maanta meesha uu ku dambayn doono, haddii Alla idmo, waa sugaynaa haddaynu Soomaalinahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed. Warsan iyo weedhsan.